Inagu laayo dagaal ha gelina. Eritrea cadowgeenna ma aha, Eritrea waa cadowgeenna Ismaaciil. Dalkeenna inuu fidmadini gelinayo, uu dabni gelinayo, anuma ni tusaa? Anuma dadkan ka tacliim badanahay? Anuma dadkan ka aqoon badanahay? Intii aan garanayay aqligayga ayaan sheegayaa iyo intii aan ummadda ka soo biirsaday. Eritrea way garanaysaa xadkayga, Jabuutina xadkayga waa la yaqaanaa, shanta qaaradood ee adduunkuna way taqaanaa. Ina Cumar inuu dabkan wado, uu Eritrea isagu soo hubeeyey, uu ummadda deriska oo dhan uu maxaa la dhahdaa xadhig lamisitaan noqday, uu Soomaaliya baabi'eega ka mid yahay oo jaarkii ammaan ka laayahay, ayay nii caddaynaysaa Eritrea. Haddaba anaa nii sheegi, ayaan calanka ka qaadanay, ayaanu ka xorownay Faransiis baan ka xorownay, ma Eritrea ka xorownay annagu? Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi kuma lihin. Dhegta soo qaba haddaba. Muxuu dhegta intuu soo qabta Faransiis uu oran waayey xorriyadda maalintaadii siinaysay kaaliyo igee frontierkaygu xaggu ahaa? Sheekaduba intaa way ku gabagabowdayba. Ciidankaan la hadlayaa, inta garanaysa ciidanka way garanaysaa, intaan is ognahayna waan ognahay, isadna uu og yahay oo maanta xaarka kuush baa loo xidhaa habeenkii kama seexdo. Uu og yahay dembiga uu ciidanka dalka iyo dadkaba ka galay, uu qaranka ka galay. Faransiis baan una maxaa dhahdaa arrimahan aduu buuxinaysood waajibkiisa gudanaysay, waayo isagaa meesha ku dhigtay, isagaa xorriyadeeda inuuna baabiyo oo Ciise ahaana noo baabiyo ahayd. Laakiin maanta waad fashilmatay. Dhagay far ciidanka waxbaa nii sheegayaa, hal qori ha kala hortegina. Bal aqligiinaa nii sheegayaaye, ma cadowga gudahaad la daga? Khayraadkiisii waan gurtay, nimcadiisii waan ka dhergay, anigii ubadkaygu, dalkana dankamuu lahayn, calankana dankamuu lahayn, waayo waddankan ninkan uma soo dimin. Faransiis baa idhi halkii adi gaadhsiiseen baa nila gaadhayaa reer Jabuuto. Haddaba shahawaadkii raggii dalkan u dhintay baan annagu nahayna. Cumaro, haddaad kulba raadiyo soo furatay ood been sheegaysay ood maantana ku xidhxidhayso, soo maad ogeyn maxaa la dhahdaa raad inuun xusbi jira aan ahayn? Waad ogeyd soo ma? Dee maanta maxaad u sheegi markaan annagu sheegnayn afka ka sheegnay? Maxaad ugu soo dhiibi? Maxaad ummadda ugu sheegi weyda, oran weyda war hisgalaafanina? Ninka raadna mid baan u sheegayaa, maxaa dhahdaa Cabdiraxmaan Taix, horta kugu dheeraan maayo, nin tolkayaad noqotay, kolna inaabtigay baad noqotay, laakiin waan baahanahay, bakti looma cuno. Inu Cumarow, doqontu baa la yidhi xarkaha lagu xidhayo xusulladay ku sidataa. Soo maad sheegin raad inuu xusbi beena ahaa? Dee kuwa kalena anaa sheegi doono uun. Sidaan kuwan u sheegay un baan u sheegi jabhadaha beenteed samaysatay, eed soo hubaysay, ee uguguma leh, ee furuud leh, eed adigu samaysay, eed adigu hubaysid, eed mishaarooyinka ku siisid, anaa ummadda u iftiimin. Xusbiyada beenta ana unbay ka mid yahay. Hadduu raad xusbi beena noqday maanta markaan hadalnay, kuwa kalena kuwa kaa unbay ka mid yihiin. Waa reer Jabuutow, ha isgalaafanina. Waa dhallinyarta, ha isgalaafanina. Markaan lahaa haye, haddaad in badan ku awrkacsatay Ciise reerreer u kala qaybi dhacay ee ina Maaweelna markuu ku yidhi war ee cadaalad lesa marayna, wuxuu ugu jawaabay: anigu maxaad moodaysaa Isaaqa dalka soo galay? Anu waxaan ahay nin Cabdille Sacada, nin Cabdille Sacada oo waxaan ahay reer Jabuutiya, buu ku yidhi. Yaalad iyo reeraha kale Ciise ayuu maxaa la dhahdaa wada collaysiisanayaa. Ciise ma jaahil baad haysataa maryada? Ciise waxaad moodaysiin jaahil qabyaaladda yaqaana. Reerka loo soo hoydo ee loo magan galo waa Ciise weeyaan. Orod Soomaali wataa way istaqaanaaye, Hargeysa togoo ku noolow. Bal kuwii ku dhashay baa guryahoogii la boobay, ka gurigiisa lagu jiro ee dowladda. Ciise qabiil maaha, waa qaran weeyaan. Afarta beenta sheegaysaan sheegaya ee doonaya wixii inuu Cumar uu ku shaqaysanayey inay siyaasad ka dhigaan ee weliba iska dhigaya inay mucaarid yihiin. Dee soo qaba kan ina Cumar, ma soo qabanaysid dee. Badhna markaan leeyahay xoolahaygi waqooyi galbeed baa la geeyey, badhna waxaa la geeyey Samara. Beentay baad moodayseen? Wakaa carab soo qabto. Laakiin nin dhan baa Cawaalo u xidhan soo ma? Ninkii Fondation iyo je lacagtiisa xaday waad qaadoo waad xidhay, 7 sano xidhan yahay. Cawaalo lama soo qabanayo, laakiin dee Fondation Yogel nin Ciise uu noqdo waa la xidhi. Weliba iyakaa lagu wada masabidaa, marka lagu shaqaystana uu wada dilaa, waayo iyakaa daalimiin ahaa. Hadday daalimiin ahayn, cadaaladda markaad doonayso qofka bini'aadanka waxba kaama qaado, Ilaahay cadaaladda u heelayaa. Cabdilaahi Cabdishale waa lagu shaqaystay gebiga dhammaan raggana xabsiga ku wada jira. Markuu ummadda ku diray, uu ku soo jeediyey, ay dadkoogii baabiiyeen. Dee maanta maxaa nii hadalnaa marka? Tolkay baa tihiinoo nin xun iyo gabadh xunba dee sina nigama hadhi karno. Nin inta hadda ku fikiraysana inuu Cumar wax tarana halkaa uu kuwaa mariyey baa kuu dambaysa. Kow, ina Cumar.
Gabadhii sakarateeradaada ahayd ee Isaaq soo maad eriyin? Maxaad ku eriday? Dee Bukaaca way sheegaysa, maxay dadka ugu sheegi weyday? Sheeg baa tirida, waa la sheegi doonaayo. Waayo baryaha waxaad og tahay cadaaladii iyo xaqii inuu dilaacay oon halkan u fadhiyo anigu, soo maaha? Ay dadka kale beenta raadiyada soo furtay aad doonaysay inaad dadka ku dhalan habaabiso, laakiin runtii haddii tolala taabanayo. Sagarateeradaadii Isaaq maxaad ku eriday? Anaa dadka u sheegaya, haddaba dhegeysta. Wuxuu soo saaray waa ka wasiirada iyo xukuumadda la bedelayo. Waraaqadii bay qaaday, waxay u geysay gabadhaasi. Waa gabadh Isaaqa, waa gabadh Sacad Muuse ah, waxaa qaba nin furlaba ah. Aqalka hadda gashana waa odaygii halgamaaga ahaa, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye, ee ina Dambas Weyne aqalkii u gelayey naagta looga saaray bay ahayd gabadhaasi. Ina furlabaa qaba oo Ciise oo holla ah. Markii isaga loo tegay lagu yidhina, waa odaygu, waa oday adeerkaaya ee gabadha guriga u daayo, guri kala raadso. Wakay maqlay ina Dambas Weyne hadan been ka sheegay odaygaa halgamay. Wuxuu yidhi, ani maxaa iga galay ninkii furle bay qabay? Anigu gabadh baa la siiyey oo dowladda u shaqaysee, ma anaa gurigan lay siiyey? Odaygiina wuxuu yidhi, dalkan oonu soo halgamay, xaqanaaskaba guri baa la siiyay, ani guri maxaa aniga gurigan anu iibsan maayo oo iskaga baxo, guri karow ku jira. Waayo lama ogola iyaka wax dalkan magac ku leh oo martabad ku leh iyo calankan iyo qarankan iyo Ciise ah lama doonayo. Waa adiga waxaa lagu baabiinay le 46 sanaana na baabiinaye. Ilaahay baa dadka baabiyey, miyaanadna baabiin kartiin? Nama baabiin kartaan. Haddana waan toosnay, haddana waan toosnoo. Karis xun bay tiraa Soomaalidu, iyaduna wax kulaa. Naagta aad eriday waxaad ku eriday te intay kaa hoos kacday adaa maxay ku tiri Bukaaco waa lagaa hoos toosi kumay oran jirin. Dee waxaad adu matalaysid. Naagtu waraaqadii wasiirada la bedilayay bay qaaday, intii ku jirtay iyo ninkii la bedilay, kii la tuuray, wixii o dhan bay sheegtay. Ninka Mustafa Facebook la yidhaahdo ayaa ku yidhi, ii eeg, waxay ku tiri, kuma jirtid registerka, kuma jirtid adiga, waa lagu tuuray ku tiri. Waxaa la ogaaday naagtii inay sirtii madaxtooyada bixisay, sidaasaana loo tuuray. Laakiin Cumar waxaan kuu sheegayaa, naagtii markaad tuurtay haddana shaqo kale un baad siiseen, sooma? Shaqadii waad ka qaadeen, shaqo kale un baad siisay. Dee warka madaxtooyada qofka bannaanka u soo saara waa dil maaha caalamka iyo xabsidaayin, amba xabsidaayin baa lagu xukumaa amba waa la dilaa, soo maha? Laakiin dee iyada lama xidhayo, iyada lama dilayo. Iyadu dee waa maxaa la dhahdaa, maxay ahayd Sacad Muuse, maxay ahayd qoladii uu inanka sheegayay, jilibka islaanta weeye, oo iyadu waa maxaa la dhahdaa Subeer Awal, oo waa naag Sacad Muuse ah, soo maaha? Laakiin hadday Ciise ahaan lahayd waad baabiin lahayd iyada, laakiin lama baabiinayo, waayo iyada ciddaa u joogta. Markaa baanana leeyahay qabyaalad baan ku hadlaynaa annagu. Ninkii sinaantaada diida baa layidhi sarrayntiisa diid bay tiraa Soomaalidu. Waa waxa dalkaygii calankaygii lagu burburiyey. Jibuusiyaa baa tihiin, Jibuusiyaaniteed. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa kaloo khashifmay ninkani waa nin Suudaani ah oo reer Jabuutiya oo reer Kaartekaada. Isuga dhowaan buu dhintay, bishii uu dhintaan nii sheegaya. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Suudaanta reer Jabuuti waa dad wanaagsan oo wadaninimada yaqaana, maaha kuwa buka ee dalka waad ku dhalateen umaad dhalane. Intaad fursadda haysataan ka shaqaysta, waxna barta, wax ka barta oo dalkana ka shaqaysta oo xoolihiisa gurta. Dhulkan waxba kuma lihdine, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday tahay Isaaq, hadday tahay Gadabursi, hadday tahay Carab, intaba saasaa lagu koriyaa. Haddaana lagu korin dalkan sida cadaawaha ugama cadgoosteen. Waka isuga ilmaadeeraya, ninka magaciisaa nii sheegaya, nin wanaagsan weeya ninkaa Suudaanigu yahay. Cabdiraxmaan Sheer Maxamed baa la dhahdaa, faami fiicanna uu ka dhashay. Ilaahay jannat alfirduus ha geeyo. Wuxuu dhintay maxaa la idhahdaa maalin Salaase ah, 16 bishii Mee 16-keegii 2023-kii. Waa dhowaan. Ilaahay jannat alfirduus ha geeyo. Ninkani markuu dhintay, ninkan wuxuu haan lahaa, Ilaahay baa dadkana dila nooleeyana. Ina Cumar maanta hadday tiisa gasho oo uu dhinto, amba de ay timaado maxaa la yidhahdaa problem kaleba imaado, madaxweynaha ninkii sii qaban lahaa buu ahaa ayaa lagu bedilayaa. Nin Isaaqaa la soo wadaa, lama soo wadabe, waa lagu bedelayba. Oo wuxuu ku jiraa waraaqada naagtani sheegtay. Isbedelka maanta bedel waraaqada ina Cumar yaa ayaa ii soo sheegay. Daanu camal alqayb baan ahay miya camal alqayb, Ilaahay baa camal alqayba.
Laakiin haddaad been sheegayso, adu intaad usoo dhiibtid halkanaan joogay, maxaa la dhahdaa, waa kii xalkaa lagula fadhiyey, aad soo furatay raadiyo bukaaco, wixii aad matelaysay ayaa adiga dib kugu soo noqday. Ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Kamaa taduu, kamaa taduu baa ku haysata maanta. Kow, ilaah u naxariisto ninkaas wuxuu ahaa Cour suprême, ha, Cour suprême buu ahaa, président de la Cour suprême ayuu ahaa. Isagoo iga baktiyey. Président de la Cour suprême, Cour suprême buu ahaa. Nin Suudani u ahaa, nin reer Jabuuti u ahaa, nin asal ilaa ka asal reer Jabuutiya, nin wanaagsanna u ahaa. La dilyaana maxaan ka ognahay? Isagoo caafimaad qabuu dhintee. Waayo kursigan baa la doonayaa, dalka ninaa gacanta laga wareejiyaa la doonaya. Iminka waxaa lagu bedelay nin Isaaqa. Maxaa lagu bedelay ninka Isaaqa? Waa si inuu Cumar isaga dilkiisa la qorsheeyeyba, amba ha dilaan amba ha sumeeyaan, Ilaahay wax dila ha u keenaba, annaga maxaa naga galay? Ya ma garateen? Isagoo horta ku laashaa jiro aan bolokeynaya oo dhulkan aan ka qayqayliyo. Ma garateen? Supreme ha may aragtaan walaalayo, markaan wax blokeeyo wuu isxidhaa. Président de la Cour suprême baa la dhaha. Soo ninkaas ilaah u naxariisto. Waxaa kaloo jira halkan ma yaallaa nin, maxaa la dhahdaayey, madax weyn oo halkan jooga. Halkan ila daawada amaan tusaya. War dadkii may ka daateen? Waa bal ilaa haddaad i aragtaan isaga goorila dhammaan waa la wada shaqey, waa laisla wada shaqaynayay. Waa dadka fidmadda ka bilaabay Jabuuti iyo Etoobiya inaa Ciisaha ummadda laga dhex saaro, ee barhna la yidhi Ciisaha u sakhraan tviyada sakhaariinta ay soo casuumadeeyaan, ee iska dhiga inuu ka sheekaynayo dimuqraadiyad, ee Ciisaha kala qaadqaada. Ciisaha waa lagu dhex darsado, waxaa la yidhi Ciisaha isku dir si aan dalka ugala wareegno. Laakiin waxay moodayeen Ciisaha afarta tviyada sakhaariinta oo kaalay, maxaa la yidhahdaa, xusbiga ee kusoo biir, sababtoo ah Ciisaha si fiican u caydaa, Ciisaha waa wax caaya oo bahdilaan doonaynaa annaguna. Adu sheekadii baa loo sheegay, imika is wada qarxiyeen. Marka ninkani markuu dadka reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti la joogo, Ciisaha cidduu doonaba ha noqdo, reer Jabuuti baan isku nahay, qabyaalad baa la wadaa. Marka waaniginu lahaa waxaa la furtay reeso dhan oo Ciisaha laga caayo, oo dadkani fidmadii ay wadeen iminka way heshay Ciisihii Canfarta Etoobiya. Canfari maanta barina waxay noqotay triongal Canfartii ay wadeen, bal inay aqli lahayn. Jabuuti baa waxaan oo dhan dowladda Jabuutia ku jirta, wasiiradoodaa ku jira, dad maati iyo caruura ayay laayeen, ay isku direen, dhammaan way noo wada tirsan yihiin, waan ognahay. Iyaku laakiin waxay haysteen inaan la ogeyn. Maanta labadii dad u heshiisaa la yidhi dar alle u culoobaan. Maanta maxaa dhacay? Aaway triongal Canfar? Canfare geedahay wada hoos jiifaan, caawa ugu yar dilka iyo dhiigoogu u socdaa. Raggii triongal Canfar laga dhaadhicinayay, dee dowladdii Etoobiya waxay tiri Eritrea ha iga baxdo. Canfartii Eritrea Eritreyaan bay noqdeen, Canfartii Itoobiyana Etoobiyaan bay noqdeen. Dee ninkii Awal Carba wuxuu yidhi ka baxa dalka, iyo seen uga baxnaa? Qoryaha la isku qaatay, Ilaahay ha isku sii diro, ha baabiiye. Waayo Ilaahay ma jecla fidmadda. Ilaahay bay xitaa ka xishoon waayeen dadkan inay jaahil yihiin. Ilaahay bay xitaa ka cabsidii Ilaahay bay iloobeen. Ilaa muslim baanahay. Haddaad muslim tihiin, qofka bini aadanka ah ee weliba masaajid kaa gala maxay ka dhigan tahay? Ilaahay buu kaaga cararay. Beydkii Ilaahay bay intay ka daba galeen bay hooyadii ku dileen, ay waayeelkii ku dileen, ay laba jirkii ku dileen. Uqubadii maanta way heshay, uqubadii way hesho. Waata horta kaga bilaabay Ilaahay ku bilaabay Tigreegu inuu shiimig la dhaco. Maanta Soomaalidu waxay tidhahdaa xoolo biirso waa lagu xoolo beelaa, wax biirso waa lagu xoolo beelaa. Wax biirso islahaayeen. Ciisaa dhul naga qaatay, Ciisaa dhul naga haystay. Maxaa la dhahdaa, odaygii inaa walaaldoonay adeerkeen ahaaye, geesiga ahaaye, halgamaagii ina laxdil wakaa sheegaya cajalada soo googooya. Waxaabay moodayeen dhul inay ku qaadanayaan, waxaasay moodayeen dadkooga inay wax ku tarayaan. Maanta dhulna ma hayaan, dadna ma hayaan, maalna ma hayaan. Maalkoogii bay ku dhameeyeen. Nin lacag le ma leh. Kii ugu horreeyey wakaa warshadda furtay. Weli nin Canfariyo warshad le kanaa ugu horreeya. Kanina muxuu ku furtay? Maaliyaddii Jabuutaa loogu furay. Fidmadda oo dhanna ina Cumar baa ka dambeeyey.
Oo dadka masaakiinta ee maatida iyo carruurta ee xoolo dhaqatada ah qoriga ugu dhiibay inuu dab ku gurayo. Markaan ku lahayn waar joogsada, waar dadkii naxaabaha ka dhigina, waxay moodayeen inaan cabsoonayno, inaan maxaa la idhahdaaye baqay, inaan cabsoonayno, inaan calaacalayno, inay maxaa la idhahdaaye naga itaaroonaadeen, inay xoog dhulkeega ku qaadan karaan. Ilaa waa cawaane. Maanta waa laga wada ooyaya, dee dhexdoodii bay ka shidan tahay. Hoostooday dee bum oo haddana bum oo haddana bum, ma maqli jirteen? Hoostooday bum ka tiri. Wayna soconaysaa. Nafsiga Ilaahay dulmiga ma jeclo. Dal xaqa naas iyo dad xaqa naasina Ilaahay ma jeclo inaa lagu duulo. Ina Cumar baana waxaan oo dhan dhigay fidmadii uu waday oo dhan. Siyaasaddii iminka way isbedishay. Waata Ilaahay kuma jirin meeshii lagu tashanayay ee masaakiinteena lagu gumaadayay ee dowlado dhan loo soo kiraystay, dowladdii Eritrea, dowladdii Etoobiya, dowladdii Jabuuti, way ka nool yihiin oo meeshoodii bay joogaan maanta. Laakiin isagaa ku gubtay, ina Cumarna uu ku gubtay, iyakuna way ku baaba'een. Markaa sidaa u ogaada, islaantan bukaaco ee iskaga kindhigaysa, ha asalaamu calaykum imaadina soo dhawaad, ee iskaga kindhigaysa inay haa reer Jabuuti baan isku nahay, haa qabyaaladda waa been. Weliba dowladda inta dowladda u shaqaysa ku jirtaa. Waxaana intaa loo socday waa inaga waxaan inii socday. Hanisbaahinna baa la yidhi, inay noo baahanyaen bay moodayeen. Hanisbaahinna oo dhallinyarta iyo carruurtana maskaxda kaga shuba beenta. War bal waxaad ii sheegtaan danaakiloy, bal hal nin iyo gabadh nin oo calankaa Jabuuti inigaga dhintay, qof inii soo halgamay. Waa anigan dhallinyarta beenta usoo sheegaya e ay qaar weliba la fadhiyaan war wiilal iyo gabdhaba, Canfari iyo maxaa la Gadabuursi, xabad xabadda odayga ah. Kuwa Gadabuursiga sheegayo, Gadabuursi calankan ma ogolin. 48-kii meydkooga xabaalaha gaaladu ku jira. Waar dalkan adaale Ciise, annagu kuma lihin Gadabuursi nac, kuma lihin Isaaq nac, qabiilba ma nicbin, halka Ilaahayna mama nicbin. Dadkani adigu kuma rabaan, dalkan adaa leh. Ayuu hadduu burburo aduu kaa burburaya, haddii maaliyadiisa la dhaco adaa lagaa dhacay. Ka bilaa takhtarka noqonaya waa adi, ka bilaa qaranka noqonaya waa adiga. Annaga laba oday oo nala socday Canfar waan ogol nahay, waxaan ogol nahay diinigu nala socdo, ma dafirno oo taariikhdiisa waan ka sheekaynaa oo waa ku jiray oo halgankeyga soo raacay, halhalka ninana soo raacay. Bal waxaad ii sheegtaan, halkan ila daawado horta, bal waxaad ii sheegtaan hal nin iyo gabadh nin oo nigaga dhimatay. Markaasay weliba noo la soo fadhiisataa bukaaco. Jabuuti waa la wada leeyahay, iyadaa siin doontee, afkaygaa lagu wada lahaan doonaa. Waayo hadalkan ay ku hadlayso iyo luuqadan ay ku hadlayso, inuu Cumar baa la soo fadhiistay idaacadda Jabuuti, wayna tuureen, waana naga hor tuuray mooyaane. Waagaa dee Facebookye ma jirin oo SDS dib uga tiri waa la wada cadhooday, waa laga cadhooday, maxaad u tiri? Adduunka ma jira meel la wada leeyahay. Ani aqalkayga maa layla leeyahay? Anaa le, anaa kirada iska bixiya, anaa xor u ah. Haddaan isku qaawinayo, haddaan dhar ku dhex xidhanayo, haddaan islaan dumar ku guursanayo, anaa leh, anaa kira ka bixiya. Nin aqalkiisa la leeyahay ma jira adduunka. Jabuuti waa gurigayga, annagaa leh, cid kalena cidnaba nala leh. Dadka nala joogana qofna ma lihin guura, qofba ma necbin. Nacaybsho inaa Ciise lagu geliyaa la doonayey. Waxaan waday qabyaaladda wadana waa ina Cumar. Annagu qabyaalad ma wadno. Waxa qabyaaladda wada, waxa Ciise isku dirayey, waxa reereer u kala kaxay yidhi, waxa Bilcaani intuu ilmaadiradii soo urursaday si loo idhaahdo reerkii mamaasan baa dalka haysta ee afarta jaahil ugu shubo. Annaga Maxamed Jaamacana matela, annaga ma Ismaaciil Cumar baana matela. Baktigay la cunaan. Ciise siduu dhan yahay baktigaa u dawaa, waa wada biyo la'aan. Markaasuu xabsiyada ku gurayaa, uu ku leeyahay 200,000 bixiya. Ciidan maxaa la dhahdaa, wasiiradiisiina dirayskii dalkay ku labisan yihiin. Xusbiyo beenana uu furtay, jabhado beena uu hubeeyey, uu lacaga ku siiyana oo ka dhacanba ka mid yahay na isagaa samaystay. Sidaabaan iniigu duuray de ayaa markaa masaa'ibkii ay dhigaan soo ma qabanaya Cafar. Ma annaga Cafar neceb markaa maxay naga qaateenoo ku nacaynaa? Maanta waa necebnahoo qofkana neceb waa necebnahay. Ninkii sinaantaada diida sarrintiisa diid baa lagu yidhi Ciise. Qaar kuwa badan xaggan ila jooga iyo kuwa badan oo qurbaha jooga, Yurub oo dhan jooga, iyo kuwa Sweden ila jooga iyo kuwa Maraykan jooga, intuba wallaahi afkooga qaar baa igaga idhaahda, yak annagu waxaan diidaynaa hee, oo muxuu kaa qaadayaa? Quda kumaba rabo buu ku yidhi, xaggan buu kuusoo fadhiistay. Qofka sarrayntaada diiday sinaantiisa diid.
Bal ii sheeg, xaggeed u dhimanaysaan? Dalkan dadkayagaa u dhintay annaga. Waxaa loogu dhimanayeyna inaan shanta qaaradood ee adduunka horumar hadday tahay maxaa la yidhahdaaye, caafimaad, waxbarasho, adduunka la jaan qaadaan, horumarka adduunka ka qayb galaan, calan yeelanno oon annagu dhaxalno. Xorriyad aan loo dhimana lama helo. Maantana waa la dhimanayaa, ogaada haddaba dhalinyaro. Wallaahi waa la dhimanaya oo bilaahi weli xorriyad maanu qaadan. Haddaan maanta dhiman weyno, si kale ayaananoo sidaa nanoo dilayaa nanoo dili, aakhirana cadaab baa noo taalla. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii gurigaaga kugu soo doonta, ee marwadaada kugu soo doonta, ee awlaadaada kugu soo doonta, ee cirdigaaga kugu soo doonta, iska celi. Haddaad iska celin weydana, isaguna intuu ku cadaabo ayaan anigana hayga sugin janno, aakhirana cadaabta cadaab ka daran kugu sii ridi. Ta adduunyada lagugu dul cadaabi kugu cadaabi. Wataa galbeed dhimanaysa siduu Ilaahay yidhi ba u dhimanayaan. Dee waa mujaahidiin. Haddaa hooyo la dilo iyo haddaa ilmo la dilo iyo hadduu maxaa la idhahdaa wiilkaygu dhinto, hadduu odayaygu dhinto, shahiid bay yihiinoo waxay yidhahdeen halkan annagaa le, ilaah nafar naga nool yahayna la qaadan maayo dhulkayaga. Halka Ilaahayna way liibaaneen, adduunyada dusheedana way ku liibaaneen. Laakiin ka reer Jabuutiyo ee laga dhaadhiciyey reer Jabuuti baan isku nahay annaga, taariikh beena ha nooga sheekaynina. Inagoo wada shaqaynayoon la soconno ayaad doonaysaan. Maantana tuu doonaya in Cumar dalkayga way ka dhacaysaa. Waar Soomaaliya maad aragteen, xorriyad bay qaadatay. Hargeysa waxaa ku taalla beerta xorriyadda. Haddeer baan ka maqliyay adeerkay, Ilaahay jannada ha geeye, isna kuwa noolee dalka u soo halgamay buu ku jiraa. Aad baan usoo salaamayaa Indhabuur, aad baan ina adeer kuusoo salaamaya. Si fiican buu martabadaydi dadkayga baan u garanaya, annaan u naqaanaa, waa dadkayagii. Beerta xorriyadda Hargeysa ku taalla waa la ilaaliyaa. Maxaa la dhahdaa, dahjirka dahsoon, Daljirka dahsoon ayaa ku taalla. Maxaa la yidhahdaaye, Daljirka dahsoon baa ku taalla Muqdisho. Waa ta ubaxa la dhigee la ilaaliyo. Annaga meesha lagu dhintay maa taqaanin dhalinyaro? Waxa lagu dhintay meeshan dadka lagu laayay, meydkan iminka aad arkaysiin, dee waxay ahayd Bilaasharambo agteeda. Islaam Wiilo la idhaahdo, anu waan garanayaa, inankeyguna Carab weeyaan. Iminka wuxuu galaa Siitee Wiilo kartoon agteeda, Siitee Gaashaamaale ayuu galaa. Dameer buu wadanayey, alaabtuu hooyada u qaadayey. Islaan Ciise a dhashaydoo Wiilo la yidhi. Xaafadahaasi way gubteen. Dee maxaa la idhahdaaye, maalintaa dadkii la laayey dhowr iyo lixdankii ee hooyo lahaa, ee walaal lahaa, ee aabba lahaa, ee waalid ee walaalba lahaa, miyaa la ilaaliyey? Maxaa loo dhisayaa? Tuurtii Faaraxaad magacaa laga bedisho, Hodan baa loo bixiyey. Hodan ayay ahayd. Riddi Ciise ayay wax u dhintay, Riddi Xumed baa loo bixiyey. Xumed ayuu ahaa. Halkuu noogu imiday? Taariikhduu noogu jiraa? Waa taariikhdaadaa la tirtirayaa, dalkaagaa lala wareegayaa. Lama ogolo. Meeshii calanka laga taagay ee Arxibo agteeda ahayd maxaa laga dhisay? Maskarad baa laga dhisay hilibka lagu iibiyey, raashinka iyo khudaarta. Waxaa loo bixiyey Riyaad. Annagoo Mascuudi Carabiyaa nahay, Riyaad xaggee nooga timiday? Waa meeshii maalintii kaadidu ku dhegtay dadka ee laba habeen loo soo jeeday farxad darteed. Waayo meeshan haddii taariikhdeeda la sameeyo, taariikhda dalkaa la ogaanayaa. Nimankii mustacmarka la shaqaysanayay, dumarkii inuu Cumarna mustacmarku la shaqaysanayay, Khadraxaydna mustacmarkii la shaqaysanaysay, labaduba fataaliin bay haayeen. Anigu maba dad inaan caayo umaan soo gelin, laakiin sida ay tahay waa inaan u sheegno, soo ma? Ilaan waxaan sheegno haddii cay laga dhigo cay uu noqonayaa. Inu Cumarow fataal madahayn oo asdaas madahayn Faransiis, Khadra Xaydey agent miyaanad u hayn Faransiiska? Dee kuwii baa noo taliyaba, kuwaabaa dalka ka nixi. Haddaba maanta dalkiinnii intii ugu badnayd gacanta u ka baxa. Ciidankaan la hadlayaa oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya, kitaab Ilaahay intaan weysaysto on life shitaan saan inoogu dhaaran doonaa. Rag aan isku dhaarsannahaa jirta. Fu'aad waxa halkaa loola gaadhay, Fu'aad ina yar buu ahaa. Nin la ciilay baa yidhi cadaab ka dalbay. Dembi waxaa la yidhi geed lagaaga gar helayo lama tego, gartaadana weligaa lama baabi'iyo. Fu'aad gartiisa isagaa baabiyey. Hadduu maalintii dariiska iska dhigi lahaa, maanta maxaan ugu dacwinaynaa? Ma wax aan arkayno ayaan dafirnaa? Diraysku xaq buu leeyahay, cadaaladdu xaq bay leedahay. Iminka hablaha yara la xidhxidhay, hadduu inu Cumar cadaaladda ka weecan oo isagu u horseedin, Maanta lama doodi kareen. Cadaaladdaasi way qaban lahayd hablaha yare diris buu xidhay uu leeyahay oo lacagta ku xakumay, laakiin cadaaladdu ma qabanayso. Isagaa ka bilaabay. Ciidanku siyaasadda ma gali karaan. Zakariya Sheekh Ibraahim iyo ciidankiisu maxay ka dhex qabanayeen maxaa la dhahdaa siyaasadda Jabuuti? Dirays waa la xidhay haddaad tidhaahdidna, dee Zaki waa adigii usoo xidhay, waa adigii usoo xidhay Faarax Murtiile kale yidhaa Faarax Murtiile ee Isaaq. Dee ma islaanta ilmaadeer noqdeen? Haye, raggaasi hadday dhoofeen, raggii u xidhay dirayskan way joogaane soo kaxee oo iyakana maxkamadda saar. Cadaaladdu ma inunbay qabataa mise dalka cadaaladda waa loo wada siman yahay? Ilma adeerayaalo, ma been baa hadalkaygaasi? Dee way diideen inay saa wax u sheegaan kuwa waxay nii sheegaya sooma annagaa sheegayna. Shalay markaa idin lahaa nin walba haddaad qabiil u yeeshiin, gabarh xun iyo wiil xun qabiil male markaan lahaa, waarte igis qaar baa ugu hilinaya waa reer Geediyo, waa wadaxgob. De Ilaahay baa ka dhigay. Ismaaciil Cumarba waa mamaasan, haddana waa gudaafad, waa qashin weeye. Qashinkaaba dhaamo wax looga aayaayo wax laga dhexelaa. Waa khansiir meel laga cunana male, waa dirxi oo dalkaygana dirxi ku noqday, waa tagsi meeshay kaa gashay aanad garanayn. Kaamaan ugu heliyaa mamaasanimo markaanu haddaan idhaa ka warrama oday mamaasanay daaye, Ilaahay baa ku cadaabi oo wallaahi wabillaah haddaad ummadda waxa lagu yidhi walaalkaa runtana u sheeg, magtana u bixi. Raggan aad wada arkaysiina wada furtay xusbiyadoo dhan, wallaahi oo bilaahi inayna daacad ka ahayn. Jabhadahan linii sheegay furid dadkaygu dhiig, dadkaygu ma ooyaanba. Ina Cumarow, dhiigga iyagu ma bilaash baad u daadisaa? Haddaba maanta waxbaan kuu sheegayaa, ay dhegeyso. Libiya wuu kaa hub badnaa, wuu kaa maal badnaa, wuu kaa ciidan badnaa. Halkee laga soo saaray? Halkee laga soo saaray uu joogay? Bal ii sheeg. Tiinal hoostiisa lagama soo saarin isagoo baastoole dahaba wata. Habeenk intii hore oo dhanna waarjoog baa lagu kari lahaa. Waa Qadaafi, boqorka Afrika noqonayaabuu lahaa. Muxuu ku dambeeyey? Haddaba dalkaygu Liibiyana noqon maayo, Soomaaliyana Ilaahay u gargaaro kuma faracsanin. Tii Soomaaliyaad ka wadaa. War xitaa ninka dhan afira tronjeerka inaad dagaaladan ku jirtay waxa caddaynaysa Cumaro. Soomaaliyaad uga hiilisay Kenya. Maxaad looga hiilinaya maad garanaysid? Si Soomaali loo kala furfuro oo Soomaali layskugu wada diro. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed. Marka hoos loo dhaadhacana Ilaahay Ciisuu dermada u dhigay. Nin walba qoobad buu leeyahay. Hargeysa reer baa leh, Muqdisho reer baa leh, Soomaali baan wada nahoo. Marka Soomaali la yidhahdana waa dhul Soomaaliyeed. Nin walba qoobadiisa u xidhay. Weliba Soomaali reerka keliya haatee qaran leh ee dowladnimo leh ee maanta dadkana ka hadhay. Waar qarankaygii baa dalka ka hadhay oo dadkaygii Ciisaha Soomaalida ka hadhay. Soomaali reerka ka hadhay waa Ciise maanta. Daarahay ku leeyihiin orda adduunyada soo daawada, inkastay ku dhisteen maalkii dalka dadka Soomaaliyeed. Hawiye dowladnimadu waa qaran. Maanta dad Soomaali adaa u liita Ciise, been ha isku sheegin, adaa u liita, adoo weliba qaran sheeganaya oo maanta maxaa la dhahdaa dhowr iyo boqolkaa kun ee dowladood kuraasidaadu kuraasidaas kursi aad ku leedahay oo kursigaagu dhex yaallo ayay carruurtaadii bilaa tacliin yihiin, dadkaagii bilaa biyan yihiin, bilaa dawo yihiin. Qaran been ah, qaranka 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 ma dhanaa sida reer Somaliland. Waar qaran inooma yaallin, na dhaafiya kan, na dhaafiya oo ka alla barya oo ducaysta. Ina Cumar waan iska celinaynaa, waanan dhaafinaynaa, ballan wey. Isadna is ogyaho, wallahi maanta kuush busitaa. Dhallinyarta uugu sheekaynayana uu doonayo dabka inuu ku gurana. Waryaa, Alateriya dalkayga intay soo dhaafta badda Ubuk ma iman karto. Maxaa dhahday jabhadihii uguguma iyo dhammaan intaa lasoo ururiyey ayaa laguu keenay Ubuk. Aduba waxaad iska celin cadowga gudaha mise cadowga dibaddaad iska celini? Ilaan cadow bay kuu too danaakilo kuma ogole. Kan dirayska kula sidaayey fursadunbuu kuu leeyahay halka inuu kaa toogto, waayo wayba tashadeenba. Ciidanka ku ayaa soo doortay, maad garanaysid? Islaanta Jean Marie uu qabo, islaamaa la samaystay Habar Awala iyo islaamo Canfara oo SDS ah. Islaanta Jean Marie islaantay la wada shaqaystaan. Annaguma islaam baan wax u dhiibanay? Annaguma islaam baan dalka u dhaarinay? Islaanta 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 ayaa u ogolaaday, islaanta ayaa fursaddan siiyey. Afartan foosta riix ee aniga igu aftirsateen mamaasanka sheeganaysa ma matilin iyo odaygan Ayaan anagu odagan baan wax u dhiibanay, mise islaamaan baan u dhiibanay danaakilo. Carab bay leeyihiin, Canfar bay leeyihiin. Adiga waa lagaa kaaftoomay, waxaa lagaaga kaaftoomay dalkaagaa la doonaya inaa la wareejisto, adigana xididka laguu gooyo xididka. De goormaad aqliyi marka adu? De waan aqlinay, anaa leh waxaa oo dhan waan la soconnay. Maxaan dhowraynay? Calankaan dhowraynay, ciiddaan dhowraynay, inagu isku meeraysta. Wuxuuba idhaahdaa baa la yidhi waa kuwan cayayaankii baa soo galay maanta. Laakiin cayayaankii aad Ilaahay bariday cayayaan baa kugu noqday. Cayayaanka waxbuu cunaa. Aqalkaagay ka shidan tahay in Cumaro, wallaahi ah anaa ku leh, ama 10 neefa laguu qalo, ha ku dilaan hadday doonaan. Annagu talaan kuu dhiibanay hayde, annagu islaantaada inay ku daba gurto, ay kolba inay yar kugu daba xidho, wasiirra kuu samayso. Kanina nin Isaaqa lagu bedeli maayo, amba wasiirra bedel. Qaar baa la soo fadhiista, wasiiradii lama bedelin. Maxaa naga galay wasiirada la bedelaya annaga? Direkteerada, wasiirada, xukuumadda gebigeegaan duminaynaa, waana ballan weeyaan. Ciidankana waxba caawa ha ka cabsoon, waxbaa odhanin. Guri walba adreyskiisa soo sheega, nin kastoo askariya guriguu galo, waayo in ciidankan maxaa la dhahday aleerta gelinaysid ayaad ku dhammaynaysaa, ayaad ku dilaysaa. Waar is ilaaliya. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa nimanka lixda aqale Ciise ee weliba Yonis Muse u badan ee wada koroneelada ee dalka wax u bartay. Dee qabyaalad kuma iman, innagaa ninilaynayaa. Alitariya dalkan mana soo gali karto, mana iman karto. Hal shay baa ku filan inuu idhaahday ahayd waxaanoo dhan inuu ka dambeeyo. Waxay nii caddaynaysaa, Faransiis baan shar anagu ka qaadanay 77-kii, le 27 juin baan qaadanay. Intuu tunka soo qabto, dhegta soo qabto, muu idhaahda Jimciyadda Qurumaha ka dhexdiisa: "Waryaa ninka kursiga u fadhiyo, waagaad xorriyadday siinaysay xadkaygii iyo xaggay xadadkaygu ahaayeen kaaliyo igee." Dee caalamka intaan socda iminka Darmarig ma gali kartaa Suudhan? Ka bax baa la odhanayaa. Dee ka bax. Hadduu diido ta ku dhacaysa waad garanaysin ma? Iraaq maxay ku baabaaday? Iraaq Kuweyt markay ku soo duushay ee lagu yidhi ka joog, waar Kuweyt iyadaa saans kale ee ka joog, maxaa ka gaadhay? Ilaa imika waata Iraaq ku baaba'san ma? Haddaba waxaan inii sheegaya siyaasaddii u isbedeshay Cumar. Sidaa doonaysayna waa u dhici weyde. Tigree baad ku shaqaysatay, markaa dantaada ka gaadhayna waa tuurtay. Tigreena uu ku bartay. Tigreena dagaalkan ma galayo, anaa warka nisiin. Anu waxaan ahay Tigreega ninkii ku soo xidhay Ciise. Waa kay maqlaya Maxamed Cawaale, ninkii ku soo xidhay nin ragga dhana ugu madaxda waaweyn leh shalay daraato malaa toddobaadkii dhoweyd, ha toddobaadkii dhoweyd, shalay maa toddobaadkii dhoweyd ayaa ninkaa wada kulanoo wada hadlaynay. Alateriya ayaa la doonayaa baddeeda inaan la qaato, wixii kaloo dhan u burburay. Etoobiya waxay iibsatay maraakiib, ciidan bay iibsatay, Maraykan baa la socda oo Maraykan baa kula jira. Siyaasadda wixii aan ka ognaha niiga sheeganaa. Anu siyaasi ma yihi, siyaasadda iskuul baa loo galaayo, iskuul umaan gelin, laakiin cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa, aqliga waa loo dhashaa. Ciil baan nahayo, been inaan nii sheegin, ciil baan nahayo oo meeshii dhiiggayaga iyo dhuuxayagu ku dhammaaday ayuu inuu Cumar cadow gacanta u geliyey, weliba xoolahayagiina uu gurtay sidii cadowga. Kaartakaad sidee ahayd tikadeedu waa taqaaniina, dee riddi Zaylac ilaa iyo xerikubadda kaga qabo hore ee leer tigta iyo riddi gool kaga soo qaba ilaa iyo Sodaqsiile tikadaa dhex marayey. Sidee u ekaayeen dee dadka iga waaweyno? Dee anu waan soo gaadhay, habeenkii waa la meedhayey. Maantana sidee u egyihiin? Dee maaliyaddii xaggeed geysay in Cumar? Maaliyaddii waa kuwan dee lagu dhistay maaha ee Samara lagaga dhisay, maxaa la dhahdaa wey, eed sida cadaawaha ee badhna aad geysay Cote d'Ivoire. Dee markaa maxaa doonay? Miyaan kaa gardarannahay dadkayagii? Xitaa waxaad noogu dartay inaad na disho miyaa ood na layso? 44 sanaa lay dilayaa oo geesigaygii la dilayaa oo geesiyadaydii la dilayaa oo dalkaygii la cunayaa oo magacayagii martabadayadiiba la diiday. Dee kiiron baa reerka usoo hadhaya. Haddaba xaarka xajiso. Adigu weliba waad weynaatay, islaantu way weynaatay, inaad naxariis lahayn ood xabashi tahay. Liibaan xag ayuu la noolaan doonaa, ayaa hablahaagu la noolaanayaan, awlaaddan aad dhashay haddii aad ogol. Kii wax ka dhistay waa nigayna dhegaysiinayay. Anuu Cabdilla Sacada buu ku yidhi ayaa qasab kaaga qaadanaya, waa ninkii Ciise u dhashay weeca. Markaasaa la leeyahy Ciise dad buu nacaa. Ciise iminkuu nacayaa dadka, haddaba ma nici jirin, iminkuu nacayaayo ma nacayee ku kasta oo sidaa u xumaa iminkaa la naci oo kaartatruwaa la wada fadhinayn Oo kaarte aan la wada fadhinayn, oo kaartesang la wada fadhinayn, oo kii rooni reerka u soo hadhi. Oo runta idiin sheegaya wiilasha yar ee gabdhaha yarow, nin walba markay bab dhug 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 tiraahdo, nin kastaba ayaa u fudaydiyey Cumar. Markaa haddaan haysto walaa MRD walaa maxaa la dhahdaayey maxaa la raad walaa xusbiyadan kale ee ka wada jira, waad wada garanayseen magacooga. Haddaan dulminayo, maxaa u diiday? Dimuquraadiyad baa dalka ka jirta buu yidhi maayna Cumar. Caalamka wuxuu tusayaa inuu dalkiisa dimuquraadiyad ka jirto. Ayaa u fudaydiyey xusbiyadan weeyaan. Maxaa dimuquraadiyadda maxaa loo furtay ina Cumarow? Inaa wixii khaladeed samaysid inaa lagu dhaliilo oo lagugu mucaarado, soo ma? Dimuquraadiyaddu maxay ka dhigan tahay? Dimuquraadiyaddu maxay tahay? Miyaanad weli isweydiin inagu reer Jabuuti? Dimuquraadiyaddu waxa weeyaan maaha dee cadownimo maaha, oo rag iyo dowlad isku cadowba maaha, jabhada maaha hubka isku haysta. Marka khalad aad samaysid in lagu diido, maxaa dadka u xidhxidhaa? Haye, raggani hadday jiraan xusbiyada leh, maxay adduunka u tusi waayeen oo odhan waayeen, waar waxaasi waa khalad? Markaan idhaahnaba dadkaygii shacabkaygii khaladkii markay ila arkeen ku diiday ee ila mudaaharaaday waa la xidhay. Looyaro waa inay yeeshaan. Looyaro ma leh, waa la ogol yahay xusbigiinna, soo maa? Dee dadkan marka la xidho maxaad uga dacwii laadihiin? Maxaad uga daba tegi laadihiin? Dee isaga inay la shaqaystaan ma nii cadda mise nima caddo? Marka ay sheekadaa tusaan, hadday raggani saxsan yihiin xusbiyada leh, maxaa adduunka inuu Cumar ka noqonaya? Dee waa dictateer. Dimuquraadiyad ma ogolo e waa dictateer lama odhanayo. Dee kuwii tusi lahaa ayaa u fasaxay inay yidhaahdeen annagu dimuquraadiyad baa dalkayga ka jirto, xusbiyaanu nahay. Dee xusbi baa tahay, soo maa? Dee ninka naga qabo. Dadkan aad tiraahdeen anigu MRD baa nahay, war xusbiga sosiyaalka demokraatka adduunyada uu ka jiraa xusbiyo dimuqraadiyad baa ka jirta. Dadkiisa la socda haddii la dulmo dee way qaadaanoo way la dacwiyaan. Bilaamic dadkan la xidhxidhayo, dadkan la laynayo, la dilayo, dadkan bilaa biyaha ah, dadkan bilaa kooraanka ah, dadkan bilaa caafimaadka ah, intaba maxaad caalamka u horgeyn laadihin? Inay dimuqraadiyad Jabuuti ka jirin kuwii tusi lahaa soo iyaka maaha. Waka waxay doonaanba ha noqdaan. Marka ayaa la waalayaa, ayaa la dilayaa. Wa ay waxa cagaha inoo haya ina Cumar, waxayna baabiinaya. Dee waa xusbiyadan beenta ina noo furtay, jabhaduu xitaa noo furtay. Ka furuudka odayga Dhakacamo lacag buu qaataa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya mishaaruu qaataa. War iyaka way tegaan, war daaf Jabuuti buu tegey. Markaan sheegay buu baasboorkiisii soo dhigay. Dadkii xusbigaaga ka tirsanaa ee wiilal iyo gabdha ahaa, maxaa iyaka baasboorada lagu diiday? Maya fiisaaya soo qaateenba, baasboorro kale wataan. Markay Jabuuti tegeen iyaka maxaa loo xidhaa? Iyaka maxaa loo jirdilaa? Iyaka maxaa loo idhaahdaa maxaad u hadasheen? Dee madaxoodu dacwi weydood oran weyday dadkii dimuqraadiyadeeda. Ilaa adigu hadday dadkii shacabkaagu madnuuc ka noqdaan Jabuuti, adiguna maxaad madnuuc uga noqon weyday? Maxaa adiga lagugu ogolaaday oo dhallinyartii kula shaqaynaysay wiil iyo gabadh ahaana loogu diiday? Aqli ma liidino. Waar waxan waa waxna inii samaystee, wixiina uu dhammaaday. Wixii oo dhanba wax walba adduunka dhammaad buu leeyahay. Galbeedba shalay wixii ka socday iyo City waad arkayseen, maantana sida isku bedishay waad arkayseen. Wax kasta dhammaad buu leeyahay, laakiin Ilaahow iska soo noqda. Cali Caarafba waa ka Jabuuti ku noole, waad iska noolaanaysaan ee soo noqda. Ma Cali Caaraf baa Jabuuti ku noolaan lahaa? Cali Caaraf Jabuuti muu ku noolaan lahaa? Dadkayga saas u galay, Ilahay baa nagu dhaashay. Kii dadkayga saa u galay, kii dadkayga saa u galay baa Jabuuti ku nool weli. Waar Ciise wax ka malabsan oo weliba 91-kiina doona inuu xabad soo qaato, oo 91-kiina xabad soo qaato. Canfar waxaa laga dhaadhiciyey Soomaali intay nooshahay Jabuuti way nooshahay, Ciise waa Soomaali weeyaan baa lagu yidhi. Inay odhan jireen Ciise Soomaali maaha, Ciise kan waxa o dhan laga waday maad garanaysid. Suldaankii la odhan jiray maxaa la dhahdaayey Canfarta iminkana ay dooranayeen dhintay, kii kale baa ku yidhi ila Soomaaliya ku noolaay inta ay Soomaaliya nooshahay Ciise iyo adduunka Ciisaha qabta, Ciisaha dila. Xagga waxaan kusoo qoray iminka ayaamihii dhaweyd ay isdilayeen, bar baa soo galay dhulka Ciisaha. Annagu dee sir badanoo sheegayn baa jirta, lakin waa sheegaya caawa in laga sheegaya jira.
Raggii intay soo jabeen ayay Ciise baadiyihii dadkii lo' jirka iyo geel jirka ahaa ay qaqabteen. Wuxuu ku soo qoray Canfaray carruurta yaryar ee Ciisaha u galay ay laynayaan, carruur baa laga dhigayaa. Waa dadkii jabhadaha ahaa ee hubka sitay ayuu Ciise qaqabtay. Waxaa la qabtay, maxaa la waxay ku yidhahdeen annagu Alateriya ka nimidnay, qorigiina waa kan, gaajaana haysa, dad cawlcawlan. Dib bay Ciise ugu yimaadeen, iskugu soo dhiibeen. Way wada og yihiin, laakiin uma sheegayaan sidii dhiiggiinii baa lagu helay dibiteeyo. Kani muxuu ii soo geliyey in Cumar aad goloonnada ku xidhay? Shalay toole weerar buu dalkayga ku ahaa. Kuwa mucaarad inii sheeganaya intay inii soo fadhiisteen nigu yidhi, maxaa la yidhahdaayey, Arxiba massacre. Arxiba ma iyadaa wax laysay? Ma iyadaa qoriya soo qaadatay? Miyaa la isku daawan lahaa nin qori kuu sita? Miyaa la daawan lahaa? Tii bay ka dhigaan. Waar waa la layn, iminkana waa la layn hadday fariisan waayaan. Anaa nilay. Waayo cadaaladdu waxay tiri qofka qof inuu dilo doonayo intuuna ku dilin dil. Waa la dilayaa, waa la dilayaa, waa la dilayaa. U geeya maxkamadaha. Bal aqligan inigu sheekeeyo. Ciisow waa la dila, waa la dilayaa ninkii nin dila. Isku daawo laguma oran. Qofkii qof dila waa la dilayaa. Qofkii maalka Jabuuti dhaca waa la dilayaa. Dowladnimadeeda qofkaan ogolayni waa la dilayaa. Calankayga ka soo horjeeda waa la dilayaa. Waa ballan weeye. Annaga iyo ina Cumar baan isku fadhinaa. Ina Cumarow, waad khashifmatay. Waxba raad keliya tahaad moodin. Intaad islahayd raad uu sheegaye, raadiyo muxuu sheegay inaad tirahdid waan ogahay. Uu sheegaye ummadda u sheeg. Waayo Giyoon Geelow markaan ku yidhi Giyoon Geellaba waa adigii bukaaca u soo dhiibay tiri Giyoon Geella dheh, ki yaraabaa sheegay. Aad baa idiin salaamaya, guuliyo gobonnimo. Meydka dhulka yaalla Ciisay ahaayeen, wiil iyo gabadh, kuwa la leynayey, kuwa dusha lagaga kaadinayey, kuwa legioneerku ina teere canjeerada doonta. Canjeerada anagu cunne, moofaan cuni jirnay. Annagu waxaan nahay dadkii moofada iyo malabka iyo timirta lagu koriyey. Dad gaajo ku soo koray ma nihin. Dadka loo imaado awlaadeyda carruurteyda waa la daawan jiray quruxdooda. Maantana inuu Ciise dadka ka hadhay sida u eegiyiin dhalinyartiina Ciise daawada Jabuuti iyo wiilashiina Ciisuu doonayay.